Ducadaada in la aqbalo shardiga lagaaga baahan yahay maxaa waaye? Wakhtiga ugu fiican oo la duceysto Ilaahay ducooyinka aqbalane waa goorma?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbacadan waa arbacadii ugu dambeysay ee bisha Shacbaan. Arbacada soo socota waa bisha Ramadaan. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaago shuruudahu Ilaahay ducooyinka ku aqbalo iyo waqtiyada ugu fiican oo ducooyinka la aqbalo, maadaama bil Ramadaan ay soo socoto, ay tahay bishii ducada la aqbalayay, bishii la duceysanayey, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynayay, bishii Leylat Alqadri ku jirtay, bishii aan rajaynayno insha Allah inuu Ilaahay jannada inoo qoro. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, arbacadii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekeynay aadaab oo loo baahan yahay in lala yimaado intaadan duceysanin ka hor. Ku noqo ama dii kale meeshaan ayada ay ku qoran tahay fiiri, click c, waa dhageysan kartaa insha Allah tacaala, ama hoos linkigabo. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabay laba arrin inaan kuu sheego. Inuu Ilaahay ducadaada aqbalo shan arrinaa lagaaga baahan yahay, iyo awqaadka ama waqtiyada ugu fiican oo ducooyinka la aqbalo, maadaama bisha Ramadaan ay soo socoto. Waxaana ka bilaabaynaa shuruudaha ducada lagu aqbalo. Shardiga ugu horeeyo haddaa rabtid inuu Ilaahay ducadaada aqbalo waxaa waa al ikhlaas. Qofkaa wax weydiisanaysid ha noqdo Ilaahay. Ilaahay weydiiso, magacyadiisana ku weydiiso. Shirki lagaagama baahno. Qof kale inaad wax weydiisatid looma baahna. Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa inaad wax weydiisatid ayaa loo baahan yahay. Laa qabriyaa wax weydiisanaynin, walaa weliyaa wax weydiisanaynin, walaa malagaa wax weydiisanaynin. Gacmaha kor u taag, alxamdulilah ku bilaaw, salliga Nabiga ku xiji, magaca Ilaahay wax ku weydiiso. Qalbigaagana ikhlaas Ilaahay dartiisa ha ahaado. Shirki ha la imaanin ama ducadaada waxba ha kula shariik yeelin, suu Allah ducadaada u aqbalo. Shardiga labaad waa muhiim asigana, istixdaar alqalb. Markaad duceysanaysid qalbigaaga inuu joogo waaye. Dadka qaarkooda waxaa arkaysaa markay duceysanayan waa haamaansanayan. Taas maxay ku tusaysaa? Qalbigiisaba inuu joogo. Haddaaba haamaansanaysa, meesha ciyaaraa ku haysaaye ka tag. Ilaahay ducadaada ma aqbalaayo, lianna qalbigaaga hadduu maqan yahay Ilaahay ducadaada ma aqbalaayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salli, wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yastajiibu ducaa qalbin ghaafil." Ilaahay ma aqbalo duco ka soo baxday qalbi maqan. Qalbi maqan. Ilaahay waa boqor waaye, qalbigana waa boqor waaye. Boqorkana wuxuu la hadlaa ama uu fiiriyaa boqorka waaye. Gacmaha kor u taag, afka ka hadal, qalbiga hadduu maqan yahay ducadaada lama aqbalaayo. Markaad ducaysanaysid qalbigaaga ha jooga. Ibni Aadamba markaa la hadlaysid ama madaxweyne la hadlaysidba, adigoo joogtado indhihiisa fiirinayso deganaa la hadlaysaa. Rabbi samaawaat, malik ilmuluuk markaa la hadlaysidna qalbigaaga ha joogo, gacmaha kor u taag, suu Allah ducadaada u aqbalo. Tan afaraad, daarta inuu Ilaahay ducadaada aqbalo, xaraamta iska ilaali. Qofkii xaraam cuno ducadiisa ma aqbalaayo Ilaahay. Nebi Maxamed sal lla alay slam xadiidkii dheeraa wuu too noo sheegay: "Ina arajula yamudu yadayhi ila asamaa'i yaquulu yaa rab, yaa rab." Qofuu ka sheekeyey, wuxuu gacmo kor u taagay, wuxuu yaa rab, yaa rab uu leeyahay. Waa ninkaas gacmo kor u taagay, safar waaye, ashcad aqbar waaye. Laakiin Rasuul sal lla alay slam wuxuu yidhi: "Annaa yustajaabu lah?" See ducada laaga aqbala? Sababta maxay tahay? Matcamuhu xaraam, mashrabuhu xaraam, gudiya malbasuhu xaraam, gudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lah? Wuxuu cuni waa xaraam, wuxuu cabi waa xaraam, wuxuu kusoo koray waa xaraam, wuxuu labisan yahay waa xaraam. Siduu Ilaahay ducadiisa u aqbalaa? Marka ma aqbalaayo. Haddaar ducada inuu Ilaahay aqbalo, xaraamta iska ilaaliyo, xalaal miirato noqo. Arrinta shanaadna waxaa waaye, ha degdegin haddaa rabtid inuu Ilaahay ducadaada aqbalo. Qofka marba hadduu degdego ducadiisa Ilaahay ma aqbalay. Nebigaa noo sheegay in Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala, ducadana Ducada addoonkiisa wuu aqbala maa lam yastacjil, hadduusan degdegin. Saxaabada waxay dhaheen: "Yaa Rasuul, siduu u degdegaa? Maxaa waa degdeg?" Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay, fiiri, aniga ad badi u badanahay sooma, wuxuu leeyahay: "Aniga waa ducoystaayo, ducadeyda lama aqbalo." Marba haddaa saas ictiqaadsantid, Ilaahay ducadaada ma aqbalaayo. Ha degdegin ducadaada hadduu rabtid inuu Ilaahay aqbalo. Bil Ramadaana ku jirtaa, naftaada ku tarbiyey, aadaabta arbacadaas lasoo dhaaf aan kasoo sheekeynay qaado, intaan la imaaw owqaadan aan hadda sheegi doonane ku duceyso, insha Allah tacaala. Waqtiyada ugu fiican oo Ilaahay ducooyinka aqbalo goormaa waaye? Qof walba wuxuu jecel yahay ducadiisa in la aqbalo. Aadaabta waa kasoo sheekeynay, shuruudan waa ka sheekeynay, tanna waxaan rabaa inaan ku raaciyo waqtiyada ugu fiican oo ducada Ilaahay aqbalo. Waqtiyadan si fiican u duceyso. Waqtiga ugu horeeyo, maadaama bil Ramadaan aan ku jirno, waxaa waaye waqtiga la afuraayo. Markii afurka la gaaro, intaadan afurin wax yar ka hor, gacmo kor u taago, Ilaahay weydiiso khayr adduun iyo khayr aakharo, naar inuu Ilaahay kaa xoreeyo, janno inuu Ilaahay ku geliyo, taqwo inuu Ilaahay ku siiyo, wax kastoo wanaagsan Ilaah weydiiso. Waqtigaas Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Waqtiga labaadna waxaa waqti saxar. Kulley suxuur waa usoo kacaysaaye, hal saac ka hor salaad subax inaa soo kacdid, gacman kor u taago, waxaa tirahaa: "Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu aqbal." Ilaahay thuluth alakhiirka samaa dunya ayuu usoo degaa, nuzuulan yaliiqu bihi. Wuxuu leeyaa: wax weydiisanaayo, yaa dembi dhaaf i weydiisanaayo, yaa khayr i weydiisanaayo, yaa makfira i weydiisanaayo, yaa wax rabo? Adiga gacmo kor u taaga, "Anaa yaa Rabbi, anaa raba, Ilaahayu," dheh. Gacmo kor u taaga, weydiiso. Suxuur ba usoo kacday, markaa suxuuratid 10 daqiiqa ama rubuc saac duco khaas ah ka dhig, khayr Allah ku siiye. Waqtiga saddexaad, markastuu sujuudsan tihid, ducooyinka aan kasoo sheekeynay oo gaagaabnaa ku duceyso: "Rabbi aati nafsii taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, allahuma inni asaluka alhuda waltuqaa walcafaaf walghinaa, allahuma inni asaluka aljannata waastajiiru bika min annaar." Ducooyinkii gaagaabnaa oo Nebiga ka sugnaaday ku duceyso intaa sujuudsan tihid. Markaa salaada tukanaysa, sujuudaada ku duceyso, insha Allah tacaala. Waqtiga afaraadna waxaa waaye salaada faradka markaa ka baxdid. Dadka qaarkood waxaa leeyahay ducadooda inay Carabi aysan ka siinin. Salaada farad gadaasheeda Ilaahay ducada wuu aqbalaa. Luqada Arab ku duceyso, af Soomaali ku duceyso, af Shiinees ku duceyso, af Ingiriish ku duceyso, af Carabi ku, luqadaa taqaana ku duceyso. Salaad walba oo farad gadaasheeda Ilaahay ducada wuu aqbalaa ee duceyso. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, bishii ducadaa lagu jiraaye. Waqtiga shanaadna waxaa waaye maalinta Jimcada casirka kadib bidaad ducada badi badi, duceyso. Intaasoo jimco, afar jimco ama shan jimca bisha Ramadaan ku jirto, yay ku dhaafin jimcooyinka, ku dadaal. Rasuul sal alay slam wuxuu inoo sheegay jimcada inay ku jirto saacad ducada aan la soo celinaynin. Ku duceyso, khayr Allah ku siiya. Sida way badan yihiin, waqtigiina waa naga dhammaaday, ma rabin inaan kugu sii dheeray. Haddaa rabtid more detail iyo waqti badan, ilaa 40 waqti waaye, waxaa ku noqotay barnaamijkii ahaa duco arbaco walba duco cusub, ku noqo qeybtiisa koobaad aan kasoo sheekeyn, insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Idinkuma dheereyna, Allah dartiisa idin jeclahay. Bisha Ramadaan maalmaa ka dhiman, halisu diyaariyo, hala duceysto. Barnaamijya fiifiican aan soo dayn doonaa oo ducooyin ah iyo qisas fiican aan soo gudbi doonaa, nebigaan ka sheekeyn doonaa, barnaamijaan soo dayi doona, la soco insha Allah tacaala. Allah idin wada barakeeyo. Ducada ha lagu dadaalo, Ilaahay naarta ka baagal, jannadana weydiiso, inuu Ilahay laylatul qadar ku waafajiyo weydiiso. Annagana noo soo duceey, khayr Allah ku siiya. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.